Gobolkuna muddo badan jajuub ku jiray, caqabadkii kusii jiray mid kale hadda hor leh, iyadoo dowladdii la bedelay, madaxweynihii la bedelay, cadaadis hor leh iyo baragshar hor leh haddana loogu sii daray, oo ay ugu dambeysay shalayto 50 qof oo diyaarad saaran oo shacaba oo maato leh oo odayaal leh oo cid walba leh oo haween leh, uu la socday hal shaksi oo maamulka degmada Luuq ahaan jiray. Ninkaa dartiis loo soo cesiyey dadkii shacabka ahaa oo inay ka degeen loo diiday gobolkoodii iyo degmadoodii. Taas mar labaad lagu xejiyey in dowlasta hawada go-aan ka qaadatay oo lagaba joojiyo gobolka Gedo gebigiisaba diyaaradii tegey. Gobolkana waad ogtihiin waxa lagu kala safro oo dadku ay hadda ay ku kala adeegtaan waa diyaaradahaas. Qofka xanuunsan lagu soo qaado, midda umulaysa lagu soo qaado, kan isbitaalka loo soo caray lagu soo qaado, waa diyaaradahaas wey. Waa ogtihiin dhulka goor la maro ugu dambeysay way fogta. Tii iyada ahayd, iyadoo dhulka awal baa haystay oo degmooyinka la haystay oo cabur lagu haystay oo sanka laga haystay, haddii hawadii haddana laga sii xiray, annaga haddaana mas-uuliyiinta gobol ka soo jeeday meel aan ku aamusno iyo meel aan hadalkaiyo ku gabbino ma jirto. Dib dambana uga gaban mayno waxa gobolka ka jira, mana ugu dulqaadan doono waxa gobolka ka jira. Waxaan marka codsanaynaa dowladda federaalka ah hadda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu arrinta gobolka Gedo, ciidamada horey loo geeyey ay weli sidii u joogaan, in uu wax ka bedelo, awaamiir fiican iyo wax uu ku qanca gobolkii iyo shacabkii iyo ummaddii joogtay ay ku qancaan inay dowladda federaalka ka soo saarto, annagana oo gobolkii matalaynana kula shaqayno. Waxaan kaloo codsanaynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo oo ah 16-ka xildhibaan iyo senatarada ka soo jeeda Jubbaland inay arrintaas nagala shaqeeyaan. Waa codsi, waana mas-uuliyaddoodii. Codsi maahana, waajib bay ku tahay. Annagana waa ku garab taagannahay, ayagana inuu garab istaaganna waa codsanaynaa. Dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha ka yahay gobolkan hadda aan ka hadlayno waa Jubbaland. Caqabadihii ka jira jiray iyo sidii wax u dhici jireen iyo wixii lasoo maray cid walba ogta. Waxaan aniga is leeyahay ninka la yidhaahdo mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan inuu caqabada gobolka Gedo haysata isagana number two inuu ka yahay, waayo weligiis iyo heshiiskeeda iyo ka shaqaynteeda iyo dhiirigelinteeda iyo garab istaageeda weli kuma haya aniga. Waxaan rabnaa marka Axmed inuu bedelo mowqifkiisii hore oo gobolka Gedo iyo waxqabadkiisa iyo dib u heshiisiintiisa iyo ka hadalkiisa inuu wax ka bedelo, oo sida hadda uu ku dhaqmayo ka bedelo, inuu gobolkiina sheegto guddoom madaxweynehan ka ah yidhaahdo, wax tallaabaan uusan ka qaadin waxaan ku wada shaqayn karno amaan qaadan karna maaha. Inuu magaceeda iskaga tago, iska casilo, iskaga tago, iyo inuu ka shaqeeyo sidii Jubbaland ku noqon lahayd. Labadaas qodob baa Axmed meesha u taalla. Hadduusan yeelayna annagu ma sii qaadan karna intaa ka badan, mana u dul qaadanayno. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaa mar labaad duulimaadka diyaaradaha in loo furo gobolka, lagana xanibaadana laga qaado, wixii ka hadalkeeda ah iyo wixii xasilinteeda ah iyo ciddii dembigeeda iskalena lagu qaado, laguna la xisaabtamo. Baan taasaan anaguna taagannahay. Hadalkay anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.